Magaalada Columbus ee gobolka Ohio safiirka cusub ee dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay usoo magacowday dalkan Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan Carab, iyo xubno ka tirsan howlwadanada safaaradda Soomaaliya ee Washington. Ujeedka socdaalka safiirka ayaa lagu sheegay sidii kulamo iyo wadatashiyo uu la yeelan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus. Safiirka ayaa sidoo kale lagu wadaa inta uu ku sugan yahay Columbus inuu ka qayb galo shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan loo doortay, kuwaas oo ka kala imaanaya dalalka Maraykanka iyo Canada. Shirka waxaa martigeliyey xildhibaanka laga soo doorto degmada saddexaad ee magaalada Columbus, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Shirka ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono arrimaha dhibaatooyinka hubka ama gun violencega, sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu taageeri lahaa looguna dhiirigelin lahaa dhinaca waxbarashada sifa ay usoo baxaan hogaamiyaasha mustaqbalka, iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka. Degada duyuuradaha ee magaalada Columbus waxaa kusoo dhaweeyey safiirka iyo wafdigiisa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, madax ka socota ururka Talawadaag, xubno ka socday xafiiska maayarka ama duqa magaalada Columbus, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshaweynta Soomaalida ee Columbus.
Maanta waxaa sharaf noo ah Columbus, Ohio inaan soo dhoweyno safiirkeena Soomaalida u fadhiya Washington DC, Ambassador Dr. Daahir Xasan Carab. Ambassador, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Waxaa kusoo dhaweynayo Xildhibaan Ismaaciil iyo dhammaan bulshadii Columbus, Ohio. Noogu soo dhawow Columbus, Ohio. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Farxad waxaa noo runtii waqtigan maanta ah inaan joogna airportkii aan kusoo dhaweynay safiirkeena sharafta lahaa, Ambassador Daahir. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexda, ambassador, soo dhawow. Runtii haldoorkii iyo waxgaradkii weliba, laakiin waxaan rabaa soo inaan xuso City of Columbus guddoomiye nooga, asagana maanta nala joogo, Cabdisiciid Afgaab, runtii iyo wafdiga la socday safiirka, kulligoodba gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaan nala qaadanaysiin maalin iyo bar, insha Allah.
Sacaad safiir, sharaf weyn bay noo tahay inaad halkan maanta nagala soo qayb gashay. Waad arkaysaa xildhibaankayagii sharafta lahaa, aniga degmada matalaya, jaaliyaddii madaxdeedii waa lagu yimid. Waa uun waxaan rajaynaynaa inaad wax badan oo aad lagaaga sugaya Columbus. Columbus waxay aada caan ugu tahay inay isgarab istaagto dadka adeega iyo serviceka lafdhabarka bulshada u haya. Dee cimiladii weli qabow aan gaarin baad soo timidoo Columbus meelaha qabowga iyo Minnesota waa ka yara fiicannahay xagga cimilada. Waxaan rabaa inaad ogaatid fursad badanna waan isu heli doonaa aad bulshada wixii tala ah iyo agaasin iyo la wadaagto. Abwaankeenna caanka ahaa, Allah u naxariistay, shalay Xamar lagu dilay, Sugaal Cabdulle, ayaa ereyo sugaantiis qiimaha badneed qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa "Nabad caam ahoo cudur iyo dugaag cabsi looga qabin." Marka meelaan cabsi ka jirin oo nabada kusoo dhawow.
Macalinkeyga, ustaadkeyga Daahir Xasan Carab, anuu dadka waa iiga duwan yahay, waa dadkii asaga uu soo saartay aan ka mid ahay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeenna, walaalkeen Ismaaciil Maxamed, oo aan weliba Ismaaciil Maxamed asla nahay, isku magacaan nahay, dabcan la shaqey doona insha Allah. Walaalkay Cabdishakuur Talwadaag, City Columbus, Cabdiqadar Soofe, dhammaan walaalada kasoo qayb galay. Waxaan jeclaa lahaa safiirka dad tiro badan oo tiro badan oo airportka banaankiisa taagan oo yani ii sheeg intaa waa in yaroo hadda kor usoo fuusho usoo oroday. Marka boqolaal qofaa hoos noo taagan insha Allahu tacaala. Safiirka soo dhaweyntiisa waana maalin shaqana ay tahay oo weliba oo maasha Allah. Safiir oo kusoo dhawow dadkaagii, dalkaagii, deegaankaagii, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa sugaayey, meel dad iyo maxay ahayto adigu dadkaa soo saaratay iyo dadkii Soomaaliyeed ay joogaan, meel lagaa jecel yahay, meel Soomaali laga jecel yahay, meel Soomaali midnimadeeda laga jecel yahay. Kusoo dhawow Columbus, Ohio.
Ma umalaynayo madax meel ka sarreyso la salaaxo ma lahan. Waxa weeye adaa nagu matala waddanka aan joogno. Aad baanan ugu faraxsannahay inaad Columbus, Ohio, oo ah one of the macnaha magaalooyinka ugu dadka badan Soomaalida, aad maanta joogto. Weliba aan rajaynayna inaad qunsuliyadda ugu soo horeysan halkan ay ka furmayso. Marka insha Allah soo dhawow.
Ambassador Daahir, nagu soo dhawow Columbus, Ohio, kusoo dhawow. Dadku jecel oo matalaad dhaba aad siisay, kusoo dhawow. Waxaan maaragtay aad marti ku tahay forum weyn oo all elected officials ay kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo la kulmi doontaa bulshadii Soomaaliyeed ee aad safiirka u ahayd. Waxaa kaloo maaragtay ku jiro maaragtay venuega Inaad dad badan oo aqoon-yahanaa, mas-uuliyiin iyo dad kala duwan aad kula kulmi doonto. Marka absolutely waa ku faraxsannahay imaanshahaaga. Barnaamijkan weyn uu martigeliyey xildhibaankeenna, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, iyo organizationka Talwadaag. Kusoo dhawow, ambassador. Wafdigaaga oo maaragtay ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta Fardoosiya Maxamedna waan soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsannahay imaanshahaaga, waad naga heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawow.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha reer Columbus, Ohio, waa dhownahay, waana idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ku dheehan ee aada nagu soo dhoweyseen, insha Allahu.